Xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa la socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay, dood iyo dacwo ma qabno.
La dulqaato Farmaajo ilaa ka imaanaya xabiibul malaayiin, ilaa ka imaanayo Soomaaliye. Dhallinyaradeena sharafta leh, waxaa idin leenahay dulqaata.
Ma og tahay laandheerihii Soomaaliya ahaa in ciidamo loo qaaraamayo 11,000 ah?
Xasan Sheekh dalka iyo dadkaba dhibaato u yahay, dadka iyo dalkaba dhibaato u yahay.
Wiilna shalay dallad baa loo waday, wiilna waxa weeye maanta naftiisiiba halis la geliyey taas.
Indhaha waryaa madaxweyne, haddaad indhahan leedahay, madaxweyne indhoola ah weligaa maad aragtay? Wasiirre indhoola yaa aragtay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, saad ii sharaftay Allah kuu sharfo. Subscribe ii saar haddaa nagu cusub tahay, haddaa nala joogtina aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta maxaan ii wadaa? Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh oo dhahay waddanka waxaan gaarsiinayaa qof iyo cod, iyo shacabkii oo leeyihi madaxweynihii hore Farmaajo noo soo laabo. Walaal, adigoo raalli ah, hadduu videogan kusoo gaaro, liketa iyo shareka iyo commentkaada waa noo muhiim.
Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan, doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa la socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed baan u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yirahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu ah. Hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan. Reer hebel ku dooran maayaan, shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan. Ra'yiga mustaqbaliga ah ee beri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen. Fursaddaas alla siiyo. Hadduu qofkaas ku xumaado beri, haddana fursad kale isaga bedeli kara. Waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta ha samaysmaan ama ah. Waddaan soo marnay 34 sana noo socoto, xilligii dowladdii ay naga burburtay. Intaas waa soo soconnay, aan waa gaabinay aan dhahno, laakiin waa soo soconnay, haddana waa sii soconnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta ciidda muxuu ahaay maanta aan ciidaynaa, waxaan leeyahay meel kastoo caalamka ay joogaan ha u diyaar garoobaano codkooda ay leeyihiin in ay go'aan ku gaaraan ayaga. Caliyaa fiican, Caashaa fiican, Maryaraa kasii fiican, Jaamacaa kasii fiican, Calisoobaa ka fiican inay yiraahdaan, go'aan ha gaaraan. Siyaasadda suuqay leedahay, badeecada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed. Ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta, cidday doonta ha ahaato doorta. Kuwo badan iyo kuwo laga badan yahay waxay ahaanayaan hala doorta ninkii ra'yi siyaasadeed. Waa ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalka qurxinayo haddii Alla yiraahdo wax ku dooro.
Inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin.
Ma anaa waala mise Cadan baa laga heesayaa? War aniga waxaan la yaabana horta aad wax fahansiisaan Soomaaliyey. Ninkan maanta madaxweynaha Soomaaliya isku tilmaamaya ee waxa weeye dadkiiba dalka ku noolaa barakicinaya, dadkii dalka ku noolaaba dhibaataynaya, dadkii dalka ku noolaaba guryahoodii jijabinaya, ee waxa weeye hooy dadkiiba u diidan in waddankiiba shaqo jirin, ee waxa weeye maxaa la dhahay dadkii dalka ku noolaa masaakiintii ayagaba maanta ay ugu nool yihiin sida inay waddan shisheeye ku nool yihiin oo kale, ee waddooyinkaas seexanaya inay guryihii yaraa ay lahayn laga jijabinayo. Maanta markuu leeyahay dadkii dalka ka dhoofay ee tahriibay oo lacagtooda ku baxay qorashkooda isgeliyey baan soo celinaya, war xaggeed geyn kuwii masaakiinta ahaa oo Ilaahay maaragtay ee xaqooda ku saaray baad ilaahay hadda xaqooda ku tumanaysaa. Xasan Sheekh dalka iyo dadkaba dhibaato u yahay, dadka iyo dalkaba dhibaato u yahay. Dhibaato tan ka weynba soo socota. Waxaa la gaari doonaa meeshaa maanta Soomaalida masaakiinta ah laga burburiyey in beri gaala lasoo dejiyo Oo dhista la yiraahdo, taagta la yiraahdo, maalinkaasi bilaayo imaansa. Ninkan wuxuu la maqan yahay hadba waddan uu u tagaayo, wax yar ma aha. Yaa intuu gaal iska gadgadaayo baa waxaan ku yiri dadkiisu baabi'inaya. Bal dadkan lacagtooda ku dhoofay oo soo taariibay oo ilaa iyo waxaan ku yiri caalamka saa u faafay, aduu lacagta maadan siinin, lamaadan shaqaysanine, maxaad usoo ceshanaysaa? Haddaad wax qabanayso, kuwa waddanka jooga wax u qabo nacaashay.
Ma og tahay laandheerihii Soomaaliya ahaa in ciidamo loo qaaraamayo 11,000 ah? Ma ku soo gaartay akhbaartaasi? Mase ka warhaysaa?
In that period, our regional partners from troop contributing countries have shown remarkable solidarity, pledging to maintain our necessary force of 11,000 troops of AUSSOM. This commitment addresses any security vacuum created by Ethiopia.
Etoobiya waxaa laleeyahay ciidamadii lagu bedeli lahaa la raadinayaa 11,000. Almuhim, Etoobiyan waxay taagan tahay meel aan u socdo ma lahan, maxaa yeele meesha argixisaan kula dagaalamaya. Isweydii, madaxda Soomaaliyeed waagii ay yimaadeen ilaa ay haddeertan waay ciidamay u dhisan laayihiin? Maxay kula tahay? Halkaa naga dhig laandheeraan ahay iyo inay labxsan ka taabta ahay. Xaqiiqadaan u imaano, maxaa yeele in badanoo naga mid ah riyaan ku noolnahay, waxaan ku noolnahay waxaananba jirin, xataa riya ma dhigi karno, qarow iyo macnaha waxaan ku noolnahay been. Siday ahaataba, macquul siday ku noqotay in ciidamo aan dhisan la'nahay, Soomaalidana aad arkaysaa meel walba isku dilayaan, meel walba dhiigaa ka socda, meel walba waa la isku laynayaa, dowladdiina ciidamo kale raadinaysaa, ay tuugsanaysaa, waa loo qaaraamayaa? Bal ka warrama arrintaas.
Indhaha waryaa madaxweyne, haddaad indhahan leedahay, madaxweyne indhoola ah weligaa maad aragtay? Wasiirre indhoola yaa aragtay? Walluxaa buu Ilaahay yidhi, walluxaa wallayli, habeenkan ku dhaartay, idaa sajaa maa wadacaka. Ilaahay waa qafuura raxiim. Wala aakhiratu khayru laka min aluulaa. Nolosha adduunka ta aakharaa ka khayr badan. Ilaahay ta aakhara ku dadaaluu yidhi. Maxaa keenay ka hortega Ilaahay beelaha Hawiye? Midda kale waxaa alam yajidka Ilaahay, alam yajidka yatiima fa awa, adigoo yatiina anaa ku ilaaliya, Ilaahay baa yidhi. Marka maxaa keeni kara arrintan halista oo intaana tuti ol inta diyaaradihii baa lagu xidhay? Daala Airline baan raacay oo waxaan raacay Saacid baan raacay oo Sama Airfres maal dhaha oon raacay. Diyaaradihii bayloodkii baa yaaray oo yidhi weyna Allah nijaas. Maxaa keen?
Canshuurta.
Canshuurtaas soo hadda maaliyadda magaciis.
Canshuurta oo shacabka lagu soo kordhiyey oo ganacsatada.
Shacab ma jiro. War yaa ahad shacab yahow mayna imid waa taqaana Shamsi Ciroole dahlaabta. Ilaahay ninna uma baahna, annagaa u baahan. Maxkamadda gobolka Israan anaa kaaga horreeyay, galkaygaa yaalla, way ii qoreen. Waxay dhaheen caalamka haddaad geynaysa qareen qabsa, caalamka noo sheegi maysa inaan Ilaahay cayno ayaa la yidhi, soo ma ah? Marka Shamse Ciroole galkaygaa yaallee, naag Abgaar Ismaanaato saaxiibtee baa tee dahablayaasha u tagtay. Ilaahay aan ka hadlno codkan Ilaahay ay gaadhiyaasha laga furaan. Shamsi ku maxaad ii tiri? Dahablayaasha waxay dhaheen waxba nagama, Ilaahay waxba nagama gelin naagaha dahabka la yidhi. Daawadaan tegay kuwa oo waxaan u sheegay wax isku naho ceele oo Afgooya degan Cabdi. Waxaan idhi wiilkiisa daawo u sheeg nimanka daawada Ilaaha ka. Waxay dhaheen, wuxuu yidhi way diideen, Ilaahay waxba nagama gelin. Haddaad dhahdeen ganacsato Bakaaro joogta, haddaad tirahdeen Ilaahay oo wax laga sheega wax nagama gelin, Bakaaro ayaad minishiibiya ku gubaysaan maalii madaxweynaha soor. Madaxweyne indhoolaa ma jiraa? Nimcada Ilaahay waluxaabu Ilaahay wuxuu ku yidhi laba indhood soo kul nebiga kuma siin. Ilaaha diidina, laba indhood soo kuma siin, af soo kuma siin. Waa kuwa kuwaan culays la saaray. Ilaahay hadday maqlaan diidayaan. Midiyaal caalamka noo ballama. Haddaad ta Ilaahay diid, ma diidaysaan ta Ilaahay? Horta ma diidaysaan ta Ilaahay? Su'aal, ta Ilaahay ma diidaysaan? Ilaahay rasuulkiisa waa ogolnahay, soo maa? Salliga nebiga ha lagu qatimo. Ha suga bismi sidaaha salliga nebiga aan ku Allah yaa rasuulullah, Allah yaa xabiibullah, khayru khalqullaahi khaliqo amaan Allah yaa daa nebiga nacala gaalkaatay.
Waxaan kula wadaagayaa arrin caalamka intiisa badan oo dhan uu fahmay, laakiin Soomaali badan oo badan aanan fahmin. Maxay tahay arrintaasi? Laandheeraan ahay, ina hebelaan ahay, awowhaa saas ahaan jiray, intaan ahaan jirnay, sidaasaan ahaan jirnay. Ogow, caalamku wuxuu fahmay in qofkii shalata tagay, awoohaada iyo wixii lamidka ah, waxba haba yaraatay adiga shakhsiyan kaa qusayn. Maxaa yeelay qofkaa qof ragow ahaa, noloshiisii, adduunkiisa iyo uu ka shaqaystay aakhiradiisa. Adigase laakiin marka aad sidaa dhahayso, waxaad dabcan ujeeddadaada ay tahay inaad ku fahantid macnaheeda adaana wax haysan, adaana wax isku hayn, adaana caqli lahayn, adaana is horumarin karin, adaan wax qabsan karin. Sidaa darteeda ayaad waxaad miciin bidaysaa inaad aado qof kale inaad qabsato. Awahaada ma ogtahay inuu nin rag kartida ahaa maalan? Aawi kartidaada adiga mujid ah. Caalamka marka muxuu u horumaray? Wuxuu u horumaray, wuxuu fahmay anigaa la iga baahan yahay horumarka, ee ma ahan awoohaygaa horumar hadda ka hor sameeyey. Hadda maxaad haysaa? Sidaasoo kale maxay ahayd maahmahadii ukun ayaan leeyahay ayaa mise saasoo kale adi awoohaga geel lahaan jira, anaa ukun leh, soo ma ahayn macnaha? Mise iisaxa fadlan fadlan, adiga weeyaan ujeedada, ma ahan awoohadii iyo la dheernimadaada. Halkaa dhigo.